Mar kaleeto wacana wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal. Weli warbaahinta Kulmiye fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, ayaa si toosa u dhegaysanaysiina. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo dagaaladii gowrada la iskula jiray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya inay dagaaladu baaqdeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey, balse maanta ayaa mar kaleeto waxaa la dareemahayaa saansaan colaadeed iyo ciidamo fara badan oo kusii siqaya goobaha dagaalka. Dharaare dhaweyta ayaa dagaal qadhaadha oo dhacay kadib waxaa dib u kala gurtay ciidamada Itoobiya ee dowlada federaalka ee ka amar qaadanaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo ciidamada Tigreyga daabacsan ee la dhaho Jabhadda Xoreynta Gobolka Tigreyga, taasi oo horaan ugu dhawaaqday doorasho iyo welibana gooni istaag markay dhaliileen qaabka uu wax ku wado ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa horey ugu dhawaaqay dagaal ka dhan ah xukuumadda Tigreyga si loogu soo gacan geliyo dowlada federaalka dalkaasi Itoobiya, waxaana ka biyadiiday amuurahaasi xukuumadaasi gooni ogoosadka ah. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa xabad joojin deg deg ah ku dhawaaqay, balse taasi dheg jalaq muuna u siinay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Welina waxaa la dareemayaa guluf colaadeed iyo ciidamo marba marka ka dambeysa kusii siqaya goobaha dagaalka. Dhanka kaleeto waxaa huleelay qeybo fara badan oo kamid ah deegaanada Tigreyga, kuwaasi oo xarumo deg deg ah oo magangelya looga sameeyey dalka Suudaan. Ilaa iyo haatanna xaalada dhabti ma caddo, waxaana goobtaasi loo diiday warbaahinta madaxa bannaan. Ciidamo ka kala socda ismaamul goboleedyada dalkaasi Itoobiya oo qeyb ay ka yihiin ciidamada Soomaalida Somali State ayaa laga qaybgelinayaa dagaalkaasi, waana kuwa imika diyaargarow xoogan ugu jira si ay u tagaan furumo horeeta ee dagaalka. Horaan waxa uu beeniyey in ay ka qayb galeen dagaalka dalkaasi Itoobiya gudihiisa ka hulaaqaya ee u dhexeeya dowlada federaalka Itoobiya iyo gobolka Tigreyga madaxweynaha Soomaalida Mustafa Cagjar, balse taasi ayaa beenooday kadib markay eheelo fara badan lagu soo wargeliyey in ay wiilashoodii ku dhinteen dagaalkaasi. Wixii akhbaaraad ah ee kasoo kordha kulaaxa lagu hayo gobolka Tigreyga ee ciidamada federaalka ee kusii humaagahaya aagaasi, wararkeena dambe ayaad kula socon doontiin, dhegaystayaal iyo daawadayaalba.